Ay maanta aanu ku soo dhoweyno dalladda ururada haweenka ee Hira. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa guddoomiyaha dalladda, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka dalladda iyo xubnaha kale ee ka kooban ururada dalladda Hira ee halkan maanta aanu ku soo dhoweynay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa halkan ugana mahadnaqaynaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiinba. Waxaananu u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaananu mar walba diyaar u nahay in aanu soo dhoweyno oo xisbigoodii, xisbi xaakimkii, aanu ku soo dhoweyno Kulmiye. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, kalyalla ku soo dhowaada, gacmo furo ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wada shaqaynaynaa, shaqadina insha Allahu tacaala way inoo bilaabmi doontaa. Haweenweynaha si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh ayaanu u soo dhoweynaynaa, waananu xasuusannahay doorka ay ku leeyihiin haweenku